Bal qiyaas in dunidan laga helayo goobo ay mamnuuc tahay in la booqdo xitaa madaxda ugu awoodda badan dunida. Goobahani waa meelo ka adag bangiyada, xeryaha ciidamada, iyo xabsiyada ugu ilaalada adag dunida. Gudahooda laguma hayo oo keliya lacag, balse waxaa lagu xafidaa wax go'aamin kara mustaqbalka aadanaha. Qalcadahani waxay ku qarsoon yihiin buuro hoostood, qaybna waxay ku aasan yihiin baraf aan dhalaalin, waxaana ilaaliya askar hubaysan, nidaamyo sirdoon oo casri ah, iyo tiknoolajiyad aan caadi ahayn. Haddaba maxaa dhici kara haddii hal qof uu ku guulaysto inuu jebiyo meelahan? Muuqaalkeenna maanta waxaanu gelaynaa shanta goobood ee ugu ilaalada adag dunida, waxaana daaha ka qaadi doonaa siraha qarsoon, nidaamyada amniga ee aan caadiga ahayn. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka subscribe saar, muuqaalkana like taabo, lana wadaag asxaabtaada.
Aan ka bilowno goobta shanaad oo ah qalcadda dhaqaalaha adduunka, waa Federal Reserve Bank of New York. Magaalada New York oo ah xudunta dhaqaalaha adduunka, dhulka hoostiisa qiyaastii 80 fiit waxaa ku yaala mid ka mid ah kaydadka ugu waaweyn ee dahabka adduunka. Laakiin ha u malayn inuu yahay bangi caadi ah. Tani waa qalcad dhaqaale. Qalcaddani keliya ma yaallo dahab, balse wuxuu hayaa hanti baaxad leh oo ay leeyihiin in ka badan 60 dal iyo hay'ado caalami ah. Sannadkii 2024-tii waxaa lagu qiyaasay inuu hayay ku dhowaad 6331 metrik tan oo dahab ah, taas oo ka dhigaysa meesha ugu weyn ee dahabka lagu kaydiyo. Laakiin maxaa ka dhigaya goobtan meel aan la geli karin? Amnigiisu wuxuu ka bilowdaa bannaanka dhismaha. Waa dhismo aan daaqado lahayn oo ku yaala aag si aada loo ilaaliyo, waxaana ku wareegsan kaamirooyin iyo ciidamo si gaara ugu tababaran oo heegan ku jira 24-kii saacba. Si kastaba ha ahaatee, amniga dhabta ah wuxuu ku jiraa dhulka hoostiisa. Si aad u gaarto qolka kaydka, waa inaad martaa waddooyin iyo albaabo xidhan oo si adag loo ilaaliyo. Qolka kaydka laftiisa waxaa ilaalinaya albaabo bir ah oo wareegsan oo culayskooda lagu qiyaasay 90 tan. Marka la xidho, albaabka iyo gidaarka ku wareegsan waxay isku milmaan si ay u abuuraan xirmo aan hawo iyo biyo toona geli karin. Waxaase tan ka sii yaab badan ayaa ah, ma jiro hal qof oo furi kara. Furitaanka albaabkan wuxuu u baahan yahay koox shaqaale ah oo si gaara loo soo xulay, kuwaasoo raacaya habraacyo adag oo isku dhafan. Waxaa intaa dheer, saacado quful ah ayaa la isticmaalaa si loo hubiyo in albaabka la furi karin ilaa waqti loogu talagalay maahee. Intaas waxaa dheer, qolka kaydka laftiisa waxaa ku rakiban qalab dareemayaal ah oo casri ah, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan dareemayaal cabbira dhaqdhaqaaqa ugu yar sida isbeddelka heerkulka iyo cadaadiska hawada, kuwaas oo loogu talagalay inay isla markiiba ogaadaan isku day kasta oo lagu qodayo tunnel ama lagu daloolinayaba derbiga. Waa calaamad muujinaysa kalsoonida dhaqaale ee adduunka, waana qalcad casri ah oo ilaalinaysa laf-dhabarta nidaamka maaliyadeed ee dunida. Goobta afraad waa Maktabadda Taariikhda Aadanaha. Bal qiyaas maktabad aan buugaag oolin, balse ay yaallaan sheekooyinka nolosha malaayiin qof oo adduunka soo maray. Maktabaddan ma aha mid furan, balse waa qalcad ku dhex aasan buur weyn oo ku taalla gobolka Ottawa ee dalka Maraykanka. Waa kaydka diiwaanada, waa meel loo dhisay si loogu ilaaliyo taariikhda qoysaska adduunka oo dhan. Waxaa la dhisay sannadkii 1965-tii si loo helo meel aamin ah oo lagu kaydiyo diiwaanada abtirsinada. Maanta kaydka waxaa ku jira in ka badan 2.4 milyan oo duub oo microfilm ah, kuwaas oo ka kooban balaayiin sawirro oo diiwaan ah oo laga soo ururiyey in ka badan 100 waddan. Diiwaanada halkan ku jira ayaa ah caddaynta keliya ee muujinaysa muhiimadda ay leedahay goobtan. Haddaba maxaa ka dhigi kara mid aan la geli karin? Ugu horreyn, goobta uu ku yaal. Kaydku wuxuu ku yaalaa tunnel dhererkiisu dhan yahay 600 ilaa 700 oo fiit oo laga qoday buur adag oo granite ah. Tanina waxay ka dhigaysaa mid si dabiici ah uga difaacan masiibooyinka dabiiciga ah. Albaabada waaweyn ee kaydka waxaa loo dhisay inay u adkaystaan qaraxyada waaweyn, xitaa kuwa nukliyeerka. Gudaha kaydka wuxuu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn, kuwaasoo si taxaddar leh loo xakameeyo heerkulkooda. Booqashada dadweynaha gebi ahaanba waa mamnuuc, sababtuna waa mid fudud, waana in la ilaaliyo diiwaanada ku jira kaydka. Jirka bini'aadamku wuxuu sido waxyaabo waxyeello u geysan kara microfilmyada duugga ah ee meeshan yaalla. Sidaa darteed, gelitaankeeda waxaa loo oggol yahay oo keliya koox yar oo farsamayaqaan ah. Goobtan waxaa lagu tilmaamaa sida ahraamta casriga ah ee Masar.
Haddii ahraamtu ay ilaaliyaan hantida boqorradii hore, goobtani waxay ilaalisaa hantida ugu qaalisan ee qof walba, waana aqoonsigiisa iyo taariikhda qoyskiisa. Waa buuro xambaarsan xasuusta aadanaha, waxaana loo dhisay inay ku sii jirto kumanaan sano. Waan ogahay in labada meelood ay yihiin kuwo cajiib ah, laakiin sug intaan ka gaarayna kuwa kale. Ka hor intaanan dib ugu laaban mawduuceenna, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo. Sidoo kale muuqaalka like-ta iyo share-ta u raaciso. Qaybta faallooyinkana aad noogu reebto wixii fikir ah aad qabto. Goobta saddexaad waxaa la yidhaahdaa maskaxdii dagaalkii qaboobaa. Qalbiga buuraha Rocky ee gobolka Colorado waxaa ku dhex jirta magaalo dhan oo qarsoon. Magaalo aan loogu talagelin nolol caadi ah, balse loo dhisay inay noqoto maskaxda istiraatiijiyadeed ee Waqooyiga Ameerika haddii uu qarxo dagaal nukliyeer. Goobtan oo lagu magacaabo Cheyenne Mountain Complex, mid ka mid ah xarumaha militari ee adduunka ugu ammaanka badan, kaasoo caan ku noqday aflaam badan oo Hollywood ah. Waxaana ka mid ah aflaamta laga jilay filim la oran jiray War Games oo soo baxay sanadkii 1983-dii iyo aflaam kale oo badan. Amniga goobtan wuxuu ka bilowdaa dhumucda dhagaxa ee ka sarreysa. Waxaa la dhisay intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa sannadihii 1960-meeyadii si loo abuuro xarun talisa oo sii shaqayn karta xitaa haddii dusha sare ee dhulka lagu garaaco bambooyin nukliyeer ah. Waxay ahayd xarunta taliska North America Air Space Defense Command oo loo soo gaabiyo NORAD, kaas oo mas'uul ka ah la socodka hawada sare ee Waqooyiga Ameerika, kaas oo mas'uul ka ah la socodka hawada sare ee Waqooyiga Ameerika. Xaruntani waxay aasan tahay 2000 oo fiit. Si aad gudaha ugu gasho waa inaad martaa tunnel dheer oo ku dhammaanaya laba albaab oo bir ah. Mid walba oo ka mid ah albaabadan waxaa culayskiisa lagu qiyaasaa 25 tan, dhumuciisuna waa 3 fiit. Waxaana loo naqshadeeyey inay iska caabiyaan qarax nukliyeer oo dhan 30 megatan. Laakiin amnigu intaas kuma eka. Dhismayaasha gudaha oo ka kooban 15 dhisme kuma dhegsana derbiyada buurta. Tanina waxay u oggolaanaysaa in dhismaha oo dhan uu la ruxmo dhulgariir ama qarax isagoo aan dumin. Gudaha buurtan waa magaalo isku filan. Waxay leedahay xarun koronto oo u gaar ah iyo ceel biyood. Sidoo kale waxay leedahay keyd raashin iyo shidaal ku filan bilooyin badan. Inkastoo maanta doorka asaasiga ah ee taliska NORAD loo wareejiyay meel kale, haddana buurtani waa calaamad muujinaysa sida aadanuhu ugu diyaargaroobay mustaqbalka. Goobteenna labaad waa Svalbard Global Seed Vault, sanduuqa badbaadada nolosha. In ka badan 1300 oo kiiloomitir meel u jirta cirifka waqooyi, jasiiradaha barafka ah ee Svalbard ee dhaca Norway, waxaa ku yaalla dhisme u muuqda mid mustaqbalka laga keenay. Halkani ma aha saldhig military, balse waa mid ka mid ah meelaha adduunka ugu muhiimsan uguna rajada badan, waana kaydka abuurka caalamiga ah. Waxaa loogu yeeraa sanduuqa badbaadada nolosha in la kaydiyo nuqul ka mid ah abuurka dhirta beeraha adduunka oo dhan si haddii ay dhacdo musiibo caalami ah uu aadanuhu dib u beerto cuntadiisa. Kaydkan waxaa la furay sanadkii 2008-dii, waxaana iska leh dowladda Norway. Laakiin abuurka ku jira waxaa iska leh waddamadii soo dhigay. Maanta waxaa ku kaydsan in ka badan 1.2 milyan oo nuqul oo abuur ah ama seed samples, waxaana loogu talagalay inuu qaado 4.5 milyan. Amniga goobtan wuxuu isku darsaday awood dabiici ah iyo mid tiknoolajiyadeed. Goobta uu ku yaallo waa mid ka mid ah meelaha ugu adag uguna fog adduunka. Waxaana jira heshiis caalami ah oo dhigaya in goobtan aan laga samayn karin wax dhaqdhaqaaq militari ah. Kaydku wuxuu ku dhex yaallaa buur dhagaxa oo baraf ah. Heerkulka gudaha waxaa si joogto ah loogu hayaa -18 darajo. Albaabadu waa kuwo aad u adag oo loogu talagalay inay iska caabiyaan qaraxyada waaweyn. Goobtani ma ahan oo keliya dhisme ammaan ah, waa calaamad rajo. Goobteenna koowaad waa Fort Knox ama Qalcaddii Dahabka. Ugu dambeyntii waxaan gaarnay goobtii koowaad, waana meesha ugu caansan uguna qarsoon, waana magac astaan u noqday ammaan aan la jebin karin. Si rasmiya waxaa loogu yaqaanaa United States Bullion. Fort Knox waa qalcad shuba oo ku taal saldhig military oo weyn oo dhaca gobolka Kentucky. Waxaa la dhisay sanadkii 1936-dii si loogu kaydiyo inta badan kaydka dahabka ee Maraykanka. Dad badan ayaa u haysta in xaddiga dahabka ee ku jira uu yahay sir qarsan, laakiin taasi run ma aha. Warbixinnada khasnadda Maraykanka waxay sheegeen in lagu qiyaasto dahabka ku jira meeshan 4580 metrik oo tan oo dahab ah, oo weliba ah dahabka saafida ah.
Haddaba maxaa ka dhigaya meesha mid aad u adag? Amnigu wuxuu ka bilowdaa bannaanka. Kaydku wuxuu ku dhex yaallaa saldhigga ciidanka Maraykanka ee Fort Knox, kaas ay ku sugan yihiin tobannaan kun oo askari oo wata taangiyo iyo diyaarado. Dhismaha laftiisa waa qalcad aan la loodin karin. Derbiyadiisu waxay ka samaysan yihiin shub aad u adag, kaas oo lagu xoojiyey biro. Dhumucooduna wuxuu gaarayaa dhowr fiit, waxaana lagu dahaaray dhagaxa granite. Albaabka weyn ee qolka kaydka waxaa culayskiisa lagu qiyaasaa 20,000 oo tan, dhumuciisuna waa 21 inji. Si loo furo albaabkan waxaa loo baahan yahay koox shaqaale ah oo mid walba uu yaqaano farsamo gaar ah, iyadoo loo raacayo habraacyo aad u adag. Intaas waxaa dheer, qufulku waa mid dhijitaal ah. Gudaha kaydku wuxuu ka kooban yahay qolal yaryar oo bir ah oo lagu kaydiyo dahabka, waxaana ku rakiban nidaam amni oo casri ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado dahabka ku jira Fort Knox uusan maanta si toos ah u taageerin lacagta doolarka, laakiin wuxuu weli yahay hanti qaran oo qiimo badan leh. Hal shay ayaa hubaal ah: Fort Knox waxaa loo dhisay inay ahaato mid aan la geli karin. Ilaa maantana way tahay. Laga soo bilaabo qalcadaha dhaqaalaha ee New York ilaa maktabadda taariikhda ee dhacda gobolka Colorado, laga soo gaaro sanduuqa abuurka ee adduunka, ugu dambeyn qalcadda dahabka ee Fort Knox. Goobahan shanta ah waa wax ka badan dhismayaal ammaan ah. Waxayna xasuusinaysaa in adduunku uu ku tiirsan yahay waxyaabo jilicsan oo u baahan in si adag loo ilaaliyo. Ha noqoto dahab, abuur, xog ama taariikh. Meelahani waa ilaaliyayaasha aamusan ee ilbaxnimadeenna. Daawade, maxay kula tahay adiga? Fadlan fikradaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha ilaawin subscribe, like iyo share. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.